Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu soo maray dadkii oo suuqa jooga oo ku mashquulsan howlihii adduunyo, beec iyo shiraa, inay wax iibiyaan iyo wax kala iibsadaan. Wuxuu ku uhi: ayuha annaas, antum haahunaa wa miiraathu nabiyikum yuqsamu fi lmasjid. Dadoo halkanaad fadhidaan, dhaxalkii nebigiinana waxaa lagu qaybinayaa masaajidka. Dad baa masaajidkii yimi iyagoo u malaynayey xoolo uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka tegey masaajidka in lagu qaybsanayo. Waxay arkeen masaajidkii oo qur'aan lagu akhrinayo, qur'aan lagu baranaayo, masaajidkii oo xalaqaad cilmi ay ka ogan yihiin oo ay ka socdaan. Waxay ku soo noqdeen Abu Hureyra radia allahu canhu. Waxay dhahan: yaa Aba Hureyra, inamaa taquul? Abu Hureyra, waxaad sheegaysay mee? Masaajidkii kumaanaan arag wax xoolaa lagu qaybinayo. Faqaala radia allahu canhu: haada miiraathu nabiyikum, dhaxalkii nebigiinu waa ka ah. Cilmigaas weeye dhaxalkii nebigiinu. Cilmigaasi cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa kor uu u qaaday, adduun iyo aakhiraba u ammaanay, magac iyo maamuus, sharaf, qiime iyo qadar iyo derajo sare qofka Ilaahay daraaddii u barta wa tacaala uu ku gaadhsiinayo.